Walaalle, anagu waxaad ugu tiri Gaalkacyo imisaa ini ka dhigtay, waxaanu ku nidhi annagu gabdho iyo maxas baanu u soo gurmanay ee annagu cid kale umaana hiil umaynu ahan, ceebna taasuma.
30 baa kaaga dhintay, 30kiina magtoodii baanu ku siinaynaa.
Haddaad u baahan tahayna inaad YouTube.
30 maaha, 30 maaha, 30 maaha.
Waa imisa? Waa imisa?
War 30 maaha. War Cumar, ninkan waa Cumar Maxamuud weeye.
Warda hadalkaan dhamaystiran.
Cumar Maxamuud oo dhan 6 nin baa ka dhintay.
Abaan turbo soo qabo.
Warniga waan kaasii degaya macana hadday dhaqankaa leedhin, nin baan wada hadlay kama dhamaysanade.
Ha ha ha, may dhamaysan.
Naga taga marka inaad garaad waay inadeer. Marka Gaalkacyaan ku soconayaa, inadeer Gaalkacyo annaga waxaa nagu soo weeraray Irir Soomaali. Mar Soomaali ay saraakiishii wadatay baa inii taabanaya. Sana jiranka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray Shariif Geesa Weynaa la odhan jiray. Horta waxaa ku soconaya hiilkii Dhulbahante. Markii Gaalkacyo la qabsana, taangiyaal maana haysan, beebayaana maana haysan, majeerteenna ma hubaysnayn, dowladdii Soomaaliyana hubba ay siin, dalkuna nabad buu ahaa. Dhulbahantoo taangiyaal 19 taangi haysta ina badan dib buu ka yimaadeeye oo nin la odhan jiray Jaamac Yare ayaa waxaa lagu yidhi waxaan u baahanay taangiyaal iyo beebayaal. Reer tolkay maanta waxay dhahaan Gaalkacyaanu ka dagaalanay, hal beebaa laga waayey. Iska daa beebe, war taangi rag waanu haynaa ee beebayaal baanu baahnay. Mareexaan baanu ka helnay. Maxaanu Mareexaan, maxaanu Mareexaan maanu qarin. Mareexaan baa yidhi kaalaya kaxaysta, taangiyaal baanu siinaynaa. Ina Cali Barraa laga soo kaxay, ina Cali Barre gaal xukuumadda taangiyaal buu na siiyey. Nadir maa 16 taangi baanu ku qabanay. Laandheere ilmu laandheere ilmu laandheere, 16 taangi baanu ka soo qabanay Irir Samaale. Inay Irir Samaale ay ahaayeenna haddaanu inii sheegaynaa, ma ninkii ka doodi karow halka kan soo qabsa walaal. Ciidanka ninka watay ama janaka watay waxaa la odhan jiray Shariif Geesa Weyne. Wuxuu ahaa nin Sacad ah, wuu ku dhaawacmay, dhaawiciisa Xamar baa loola cararay, Xamar buu ku dhintay. Ammaanduulihii ciidamada watay oo ugu sarreeyana waxaa la odhan jiray Kala Foge. Maxaabiis ahaan baa lagu qabtay, gabayo dheer dheer baa laga tiriyey oo magaciisu ku jiro Ciise Toy baa gabay ka tiriyey, YouTube-keena ku jira. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Salaad oo Abgaala oo ninkii aeroboortka fadhiya ah. Waxaa ka mid ahaa Qarduufe Cumar Liglig, Allaha u naxariisto, aeroboortka Gaalkacyo ku xabaalay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Faarax Gubadle oo markii dambe inuu Cumar Jees ninkii jabiyey, waa Xawaadle. Hor dadka horta meesha annaga nagu soo weeraray walaa horta kuwaasi ahaayeen. Difaacana waxaanu ka xidhanay meesha la yidhaahda magaceeda ilaa cagta waxaan marinay Hiiraan agteeda, Dhuusamareeb agteeda, ilaa Xananbuuraanu tagna. Marka annagu halka aanu tagnana adugu Ceeri Gaabo waxaan uga dan leeyahay 95-tii saad uga carartay, 94-tii baad afka kabaha ku soo qaaday, heshiis baana kusoo degtay. Maantana hal sana ay gacantaada ka maqan tahay. Daaroodka aa sheegaysa maanta maxaa kugu hilin waaye? Warniya waxay anaga waxay waa Daarood hadduu aniga ii hiliyey walaale, maanta maxay kugu hilin waaye? Daarood maanta ma joogo, maxay maanta kugu hilin waaye? Aaway Daaroodkii aa sheegaysid? Daarood, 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 Daarood maanta maxay kugu hilin waaye? Aaway Awrtable? Aaway Leelkase? Aaway Hartigii kale? Aaway Ugaadeen? Soodigii bakti baa isla ahaa maa maxay kugu hilin waayeen maalintaasi markaad Qori Dheere iyo Oog iyo meeshii la oran jiray aad ka cararaysa inaad yar, maxay kugu imaan waayey? Dad waxaad ugu sheekaynaysaa 2025 waxaad ugu sheekaynaysaa Gaalka ayaan ku dagaalamay. Haddaba caruurta aad u sheegaysa mooye, adaa gurigaaga inaad ka carreeyey, ilaa maantana waa la haystaa guriga. Maalinta aad ka carartay Ceerigaabaad dib ugaga soo noqoto. Walaahi bilaahi tolle, xataa Laascanood baa furin ahayd, furin oo laga habeenkii laga carari jiray oo guumays lagu og lagu haystay. Inaad eer macaanad maalintaa deegaankii gacantaada ka baxayna waa dhulka ugu ballaaran labada qolo oo maalintaa gacantooda uu ka baxay, waa Habargidirta aad sheegaysid iyo Dhulbahanta. Reality iyo runta markaan isu sheegno iyo niman la yidhahdo haddeena meegu qaata ma doone daro Golguduudaga kasoo gudub, kasoo gudub. Marka inaad yar haddaad xiniya leedahay, haddaad wax difaacaysay, taangiyaashii maalintii meeshii lagu baakimay, Werwer lagu baakimay, Siciid Barre Mawmawlaad soo kacshay, adaana video ka hodubay 92-dii meeshii lagu baakimay yaali Jaamac Siyaadna Qordheer baa leynay. Inaad yar gurigaagaad haddaad xiniya leedahay iyo haddaad dagaalami kartid iyo hadday kartiyi kugu jirto, inaad yar gurigaaga ku difaacan lahayd. Haddii Daarood cid u hiliyana walaale maalintaas kugu hilin lahay. Daarood muxuuse Mareexaan ugu hilin waay? Isagoo Dhuusamareeb buu ka tegayay. Daarood, Daarood maxay ugu hilin waay? Weliga Gaalkacyo faraha kusoo taagtaagaye. War Gaalkacyo wiilal baa iskale, niman Majeerteena iskale oo difaacdayn. Adeer, haddaad rag difaacaysaan, war reer muudka inaad Dhuusamareebaa difaaci lahayd. Haddaad wax difaaci lahayd, waxa Ceerigaabaa difaaci lahayd. Dadka maanta ugu sheegaysa.
War wax runta inii sheegaan ilaa taasna taasaan oga jawaabayaa. Ilaa adeerkay wuxuu ku soo celceshay, waxbaad noqotay ra'iisul wasaareyaal. Walaalow, ra'iisul wasaarihii markii Soomaali burta ugu horreeyay adaa noqday, 6 bilood baana ka carartay. Xaggee aad macalin? So adigu laguma soo magacaabin. Weliba maxaa lagu soo magacaabay? 4.5 Daarood iyo Riixan weyn baa isa soo leekaysay, ra'iisul wasaarena ku noqotay, magacaana daarada usoo qaaday, ra'iisul wasaarena waad ku noqotay. Waxaa inaad macalin yaa marka yaad marka u cambaaraysa cidda ugu horreyso Abgaal Habargidir soo magacawdo. Sow ma ahayn inaad ninkii la oran jiray, Allaha u naxariistay, adeerkay profesorkii qiimaha badnaa Cali Khaliif Galaydh ma ahayn? 2001-dii, isla 2001-dii bishii Oktoobar 28-keeda xilli ka tegey oo diyaarad raacay, isaga ma ahayn? Marka inaad macaanay, war waxaa ka inaad qofka ugu horreey adiga ma ahayn miya? Okay, Mareexaan ra'iisul wasaare ma noqon? Ogaa, fiiri, maanta waxaad tidhaahday ra'iisul wasaarahay diidan yihiin, oo ra'iisul wasaaraha walaal ma annagaa soo magacawnay mise qabiilba ninka kuwa doortay? Warda inaad berisi waxa kusoo magacaabo meelahaan ku maxaa inaad fiiri waxaaga inaad doodaadu waa doodii caruurta inaad ee TikTok ee reer tolkay Dhulbahanta aanu ka naqanay ra'iisul wasaaraha ka masayrsan yihiin. Oo maxaan uga masayrsana? Sow nin Daarooda maaha? Xagee baanu ku nir ku marsansanay? Maya, waxaanu ku nirahay xilkiisiibu gudan way, waa xoghay. Sida Cabdullaahi Dana wuxuu yidhi waa xoghaye, waxaan intahayn buu yidhi. Waa runtii ana hadda kule shalay inaad Cali Sharmaakaa Farmaajo wuxuu ina Cali Sharmaakaa ninkii la oran jiray Faral wuxuu ku yidhi kan Daarood matali mayo. Hadduuse qiimo leeyahay maantay Tadani muxuu haystaa ninka la yidhahda magaciisa ee ninkii la oran jiray Axmedobi? Waxaa tiri Faroolaa waxaad la dagaalanteen Farmaajo oo inaadeer xildhibaanadiisii kuwa ceeqaa lagu soo doonanaya ma ahayn oo Mareexaano Aadan Madoobe shirka gogasha u qaaday.
Cumar, baasha waad ku dheeraatay.
Waar doodgal, su-aalaha ka jawaabnay, asagaana soo doontay, annagu su-aalaha suma Waareedha moodgal markuu in adeer ka caawdha hadlaya kula qayb aan kaa qora waa taa diidaysay.
Soo dhamee, soo dhamee, soo
In adeerkayow, nimankii Mareexan xildhibaanadoodii kuwii lahaa ceel qaal baana la ku soo qaato 16-ka xildhibaan oo sideed meel iyo sideed meel ah Aadan Madoobe uu garta ugu qaadayay, walaale, Muqdisho ma ahayn? Jubbalandse maxay uga soo horjeeday? War mi subxaanla, inaad irmacaan tan maanaa soo xushay. Haddaas anigu la dagaalamay, muxuu ula dagaalamay Axmedoobe? Daarooda ma ahayn? Xamsase hadduu nin wanaagsan yahay, anaan meelna u caayay. Shalay Axmedoobe waa xildhibaankiisii Kismaayaa laga soo doortay, ninkii ku hayay shirgad buu ku biiray, Daaroodna ma mateli karo, noomana imaan karo. Axmedoobe maaha meeshii laga soo doortay maaha nin reer Cabdillaah maaha. Maxaad uga haysta marka aniga waayahay? Hadduu nin karmeed wax gudan karo, muxuu gurigiis duulaanka ugu qaaday? War adeero, doodaadu in adeer macaane ma jeerteen baa adeer kuu soo uraya mooye, doodaadu aqoon kuma salaysna, cilmina kuma salaysna. Okay, wuxuu yidhi adeerkay baa buug qoray, labadiiba waan ku haya, halkaana yaalaan. 120 gabay buu qoray, 120-ka
Soo gaabi deen adeer, bil caleyk.
Adeer badaa kula hadlayna, maxaa tahay? Adoo waxaa ka socotaa?
Maya, soo gaabi dee.
Wareedha, muud gal adigu niyo noo imaan in adeerkay.
Cumar, waa xanaaqsan tahay, xanaaq waa kaa muuqda. Ilaahay waa ku dhaartay, waa xanaaqsan tahay. Isdeji, waxa waa ka samaynahay. Soo baasha soo dhaweey. Ilaahay waa ku dhaartay, xanaaq waa kaa muuqda.
Su-aasha keliya kusoo Wallaahi, wallaahi bilaahi baan xanaaqsanay.
Absolute.
Waxa waxay dhan baa qoray adeer, waxay qortay adeer. Buugga waxaa kuu qoran diiwaanka taariikhda Daraawiishta, halkaana kugu qoran 120 gabay. Waxaa kuugu qoran in adigu Daraawiish aad jebisay. Gabayo sida Cabdilla Xasan uu kuu tiriyaa ku jira, kuwa adigu aad tirisay baa ku jira. Ma laba gabay aan ka soo qaato. Ninka yidhi waxbaan ganin anoo gol iyo cayn jooga, iminkana bishi iminkana baddii Garacad baa gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu goohu been sheeg. Waxaa yidhahdeen ninkii la oran jiray, ii sheegay, waxaa yidhahdeen ninkii la oran jiray ee sida Cabdulle Xasan, adeerkaana waa tuula gantaal baa soo ridiyay, kana adeerkaa baa tiriyey. Daraawiisha qooqani markay nagu qabaamaysay ma u qarinay, ma dhiiqa leh iyo qamaraa loo sheegin, ma qubteen sidii roob go oo yira qayoonaya. Ninka tiriya waa Jaamac Siyaad kanayn adeer. Daraawiish markaad jebiseen dagaalkii Jilbaale, kuwaan baa kuugu qoran. Waxaa kaloo kuugu qoran buugaagta Ingiriisku ay qoraan ama gaaladu ay qortana. Waxaa kuugu qoran saddex buug baan hayaa inaad Ingiriiska la socoteen, oo wallaahi waa bilaahi waa tollaahi waan hayaa buugga magaciisa iyo cidda qortana waa ku hayaa. Waxaa kaloo ku hayaa Daraawiishi markay jabtaan in lagaa daba diray odoo 1000 Dhulbahantaa, 1000 Habar Jecla iyo 1000 Habar Yoonisa iyo 100 nin oo kuuba oo hubka culus talan inaad halkaas iyo qorax u gasheen, 900na soo jeen, geeli hawgana soo qaadeen. Waanu ku haynaa inaad la socotay oo aad Sayid Cabdille Xasan ka dhinac dagaamaysay, kuwa la socdayna waanu ku haynaa. Laakiin laba garab baad ahaan jirtay. Waxaad ahaan jirtay sida Puntland iyo Somaliland aad ku ahaan jirtay, oo marna Puntland ay guulaysan jirtay oo aad 80% aad la jirtay, marna Somaliland aad 80% aad la jirtay oo Puntland la ceyrsanayay. Sidaasoo kale aad ahay. Taariikhda kugu qoran taa wey. Nin kala jaban, qaybna Ingiriiska la socdo, qaybna Soomaali la socdo. Haddaad leedahay waa beentaana, kameradan kuu furaya, waana kula wadaagi karaa. Taasna waxaa la
Sorry, adoo sorry.
Waa ku salaamaya, waxba kamera noo furan, laba goor dawanaa tahay. Cumar lama
Abwaanow, abwaanow,
War ninkii
Cumar lama doodo Cumar.
Abwaan Turbo sug, Abwaan Turbo sug. Abwaanow, abwaanow sug. Caafi Dhuux baa in badan fadhiyay oo
Inaarmeed laba doodo lama doodo.
Inaad abwaanow in yar
Abwaa ninkii waa degay. Abwaana waa ku salaamaya adiga.
Abwaan Turbo in yar sug, waa ku siinaya.
Qaadanay.
Abwaanow, yar sug inaad yar igu qaado. Ninka Caafi Dhuux in badan buu joogay.
Maya maya Waaba ka nacaya.
Caafi Dhuux siinaya.
Maya. Abwaa Turba waa ku salaamaya meesha nimanka ayaga.
Maya, ha tegin Cumarow, ha tegin, ha tegin.
May may Walaa loola dooday, war walaa loola dooday, war walaa loola dooday.
Ha tegin.
Anaa ku dhaartay. Wuxuu doona kugu dara Cumar.
May ii daa inaad Horta meeluu ii kaadin adeer.
5 daqiiqa kugu dara.
Inaad
Abwaan, bal ii kaadin adeer.
Maanta ku dhaartay walaa loola dooday.
Abwaana may maqashaa? Marka May maqashaa abwaan?
Shan ku daraa, shan ku daraa.
May maqashaa?
Shan kugu daraa.
Waa ku ixtiraamaya, abwaankayga baa tahay. Anagu nin baanu wada doodaynay meegta iyadoo majeerteen ugu dhiiqaysanaya arrimaaday inay isdifaacaan xaq baa u leeyahay, waxbaa qortay.
Ninkii su-aaluhu ku weydiiyey, su-aalihii markaa tiri aad meel kale la aaday buu ku yiri waa
Walaale, walaale, su'aalaha kulli kuwaa ka qoray wey. Hadalka isagaa bilaabay.
Maya.
Ama waa bilaabay.
Maya, maya.
5 daqiiqa ugu dara.
Boqor Burhaan.
Ha dhamaysa.
Eedka xaggee
Cabdi wuxuu uga jawaabaysaa.
Walaale, ma kana ma ku daraa nin weyn?
Inaad bal ii kaadi.
Nin weynow, kana miyuu ku daraa inaad?
Haya, Caafi Dhuux baldaa in yar dhegeyso, Caafi Dhuux.
Ii kaad muudka.
Maya, dooda ma asagaa bilaabay? Laakiin hore wuu tegay.
Bal
Inaad hay bal muudka gal.
Daa ku heshiino, waa ogolahay.
Muurgal, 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 Cumarow.
Ma inaad era, may hadda isla ogaano.
Waa
Hadhow muran ma rabe, hamay wala muran ma rabee.
Haye, waayahay.
Inaad er dood hor la miyaan bilaabaynaa ma asagaa bilaabaya?
Haa, anaa bilaabaya, muudka gal inaad.
Ma saas inaad?
Ah, waka uu kuu sheegay maya.
Okay, misay soconaysaa waayahay.
Markuu kuu soo dhigay adaa ku xigay, ku soco.
Ma one wareeg, one wareeg miya soo two wareeg, two wareeg?
Maya, dee waxaa Cumar inaga daadee macni ninka waa istaqaanaan Caafi Dhuuxe waa maqalin baa kaa tahay.
War intaa jeceshaa ka dhigo oo muudka ii gal. Cumar, horta soo dhawow.
Hore waa soo aragteen.
May hadda anigu labadii habeennimo iyo 5 daqiiqa ay tahay, ninkii hore mar hadduu tegay iyo kii ka soo horreeyay, dee waxaan u malay hiidka
Okay, 10 minute, 10 minute iyo 10 minute buu qaadanaysaa, soco.
Maya, muudka.
Waaya, usii daa tanka mirid waa
Ah, dhamaaba soo noqdee, ku soco Caafi.
Muud lahayn. Eeg, Horta dhegeyso Cumarow.
Caafi, ku soco.
Horta in adeerkayow, waxaa la yidhi riyadu idaha qaawan bay ku qoslaan. Daraawiish maadan ahayn. Horta anigu Daraawiish kaala doodi maayo, baabkeedana kaaga furi maayo. Sababta ay tahay taariikhdeedu meesha ay ka bilaabantay iyo meesha ay ku dhammaatay iyo meesha ay ku uskuman tahay iyo meesha ay taallo, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay, cadaankuna waa ogyahay, kaanu la dagaalamanayna waa ogyahay. Sababtay tahay dee diyaarada naguma duqeeyeenu deegaamada kale ee Soomaaliyeed diyaarada ku duqeyn lahaa haddii aan anagu aanan Daraawiish ahayn. Taa halkaasaan dhigaya. Okay, waxaan rabaa marka Cumarow, su-aalaha adiga kugu soo laabanaya.
Halo, May maqlaysaa ninka la yidhahdo nin weynow?
Ah.
Ama Caafi Dhuux baa hadlaya. Halla ahaado.
Caafi Dhuux baa hadlaya, Caafi Dhuux. Anigu adiga inaad darab garo Caafi Dhuux ku soco.
Su-aalaha adiga kugu soo laabanaya, horta inaad miidiyaha la timaadid absolutely waa xaaraan. Hadda waxaan maqlaya adoo yiri gabdhaha hadlay, hal gabadha oo Dhulbahanta ah oo tollo ayay tiri, maxaa ugu yar tollo ayay tiri ma jirto. Raxmo yar baa hadashada waxay tiri nabad baa naas la nuugaad maqasheen oo colaadaanu naas u samaynayna. Horta gabdhaha iyagu waa gabdhaha noocaas, ma aha gabdhaha social media lala yimaado. Nabad baa naas la nuuga leh, laakiin colaad baanu naas u samaynayna gabdhaha iyagu yidhaahdaan. Ma barortan gabdhaha iyagu tollo ayayna ma yidhaahdaan. Hal qof oo dagaalkii halkaa ka dhacayay tollo ayay ka yirina ama kiliib ah qofkii keena oo aan saarin waxyaalahan lasa sameeyo ee lagu dadkan lasa sameeyo aan samaynayn liya leefa ah oo la yaqaano dadkeedii oo aan la dul saarin oo la yaqaano oo proof cad ah banaankaas reera lacag baa iga dhig iga bixina. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa marka Cumarow, noolama soo hiilin baa tiri. Odaygii la odhan jiray, maxaan kuu sheegayay, Habar Gidir ee Gaalkacyo Garowga qabsaday ina Ceelow laguma heelin ee dagaalka ugu badnaa ku dhici jiray, weliba denigan laftigiisa uu qaybta ka ahaa, adeerkaaga Cali, maxaan kuu sheegay, Cali Warsamana, Cali Xaaji Warsamana uu la socday, taa laguguma heelin.
Ma Cali Xaaji Warsamaha hadda nool?
Tii
Cali Xaaji Warsamaha nool miya, Fidhuuxow?
Haa, Cali Xaaji Warsamaha nool. Wuxuu la socday ninkii la odhan jiray, maxaan kuu sheegaya, odaygii Muuse Suudi.
Waaya.
Garowe markuu qabsanayay 92-dii.
Xasan Daahir, Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, haa.
Ha, Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, ha, absolutely, Xasan Daahir Aweys. Garowe markuu qabsanayay laguguma hiilin, ilaa Boosaaso uu qabsaday. Okay, kasoo gudub. Today mayd maxaa u dambeeyey buu yiri, kaa la sii sido tan hadda ka socota meesha la yidhahda Calmisgaad laguguma hiilinayn oo adigu madaxdaada intay soo istaagto ma tilmaamayn dadkii u hiilinayey iyo dadkii u qareemayey iyo dadkii hiilka iyo hooga iyo naf iyo maalba la garab taagnaa. Ma qiraynin, guddidaadu ma qiraynin. Horta qofku inuu wax walba yidhahda ma aha. Isimaad gacan taabatay, waxaa tiri hebel iyo isin hebel Garaad Salaamaan iyo waxaad gala taabatay Garaad Cabdiqani, alla ya raxmaan raxiim, labaduba waa hooseeyaan, caawa waa dhinteen. In adeero Boqor Burhaan, waxaan leeyahay Boqor Muuse iyo suldaankaaga, maxaan kuu sheegayay, Cumar Maxamuud, labaduba Addis Ababay fadhiyaan waktigaas oo Tigreega dhiid la gelayay, iyaga oo dalkooda iyo dadkooda iyo maatadooda iyo gurigooda kusoo hagaya. Waxaa tiri weligay horgal ma noqon.